Ama aad hablaha agtooda wax ka sheegayso, xitaa reer aa wada dhalateen kelmad uma odhan kartid. Imanka anigu Habar Jeclo 100 kelmadood baan u odhan karaa. Ninkan xaj samaanayo Habar Awal baan 100 kelmadood u odhan karaa, Arab baan 100 kelmadood u odhan karaa. Eg, waan isu kalsoonay moogta oy leeyihiin baan sii karaa. Adiguna haddaad guddiga maanta waad meelaysanaysaa, haddaad is tidhaahdo diyaaradda Garxajis baa afduubay dheh, iima ogolid. Waa markaan ka yaabay laakiin laandheerahay baan kuu sheegayay. Heestanna waxaan u soo qaatay baan kuu sheegayay. Weligay ma dafirin nin raga. Wuxuu doonaan leeyahay ma dafiro, waxay Habar Jeclo leedahay ma dafiro, gabayga leedahay ma dafiro, Habar Awal waxay leedahay ma dafiro, Arab wuxuu leeyahay ma dafiro, Ayuub wuxuu leeyahay ma dafiro. Waxay iga yaabisa inaadee waad ila kaftamaya. Ragaan ku arkay baraha bulshada ku jira oo Isaaqa ayaa markuu wax kala garan waayo, waa rag waaweyn oo ilaalin, markuu wax kala garan waayo ayuu wuxuu isku soo qaado is yidhahdaa halkeebaad seban kaga dhufataa Habar Yoonis iyo Ciida Gale. Haddii waa libaaxoodii imanka. Dabeetana muxuu galaa ninkaasi? Wax kale markuu garan waayo Habar Yoonis iyo Ciida Gale dhexdoodu galaa. Yaa ku yidhi gal? Ma lacag baad nagu leeday? Ma annaga Habar Jeclo dhex gallay? Miyaasuu kalsoonay? Waxaad leeday sheego, ha sheegan, laakiin ninku wuxuu leeyahay sideen u sheegan karaa gabay Habar Jeclo leeday? Sideen u sheegan karaa? Bilaa kalsooni baanay mankaayaga sheegto. Marka nin Daaroodoo la kaftamayo gabayga Isaaq baan soo qaata Habar Jecla tirisay, waa sax. Baashu korba meel bay taagantay. Markay dhexdeenna tahay 18-ka May baad soo dhigdhigaysaa. Horta mee dalkii iyo dadkii aad xukumilay? Maxaa aabihiin ku yaalle? Run baad sheegi kartaan? Ma run baad sheegi kartaa? Nin soo iminkay daawan maysid. Qaran, qaran, qaranka, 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 qarankaa tirahdaa. Maalin buu qaranku hoogay, uu ba'yi oo jabayi oo 14 diyaaradood intay duulaan ayay toddoba hawada qabanayeen, toddobana weynala dhacayiin. Deedna ninaanu ilmaadeernay oo ina hugurnaydha oo Abakar Muuse ah ayaa ka heriboodka dushiisa innagoo taagan ayuu yidhi gaadhi suuga markaa saarnaa. Markaasuu yidhi waar inaadeen baashayna dul maraysa aan ma ku eegaa buu yidhi, ma ku eegaa? Markaasaa la yidhi soo Ilahay way soo dhacaysaa. Sale haya ku eegdayna hugunow. Niman iska fadhfadhiyaa ku yidhi oo gaadhiga hoostiisa fadhiya waa xero. Dee inaadeer haya inuugu eeg, inaadeer diyaaradda inuugu eeg baa la yidhi. Sidaa intuu qoriga yidhi waa barqo, waa 11-kii meelaha ah ayuu ila wax sugarkiina ma tiid, wax shilkaarkiina ma tiide. Hablaha naaskooda iyo cayda Habar Jecel iyo cayda Habar Awal iyo cayda reeraha taqaanaa iyo cayda Dhulbahantaa lagu soo baraay iyo cayda iyo Warsangeli iyo cayda dee ummadoo caydooda taqaanaa. War marka rag baa iseeyey, rag Isaaqiyo baa iseeyey iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Aanu kuu sheegnay, dhegeyso, arsaaqadaba siduu Ilaahay noo siiyey. Ninkii baa dabeedna suuggii sidaa yidhi, nin garanayo baa garanaye, saasaa loo wareejiyaa marka doonayso waxa inaad siisto. Malaa reerkiinu muu dhiibin baan u malaynayaa 140 gaadhi oo 24 hambasiyiin rib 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 rib. Hambasu markuu istaaran yahay ay 12 nin oo iswata oo ilmaadeeroo firiidisaaran yihiin. Xabashigaa sheegayoo wuxuu yidhi suuga leh gadhaadhaan leh. Xabashidaasay tidhahdaa suuga leh gadhaadhaan leh. Suug waa jiraa, Ilaahayna wuu jiraa. Way ka yaabeen qoriga xabashidu, way ka carartaa. Maaha wax uu nin nacasi isdul taagi karo. Adigu halkanaad ka qafqaflaysaa, hablahaad ka caydaa, Dhulbahantaad ka caydaa, Habar Jeclaad ka caydaa, waxbaad iska tirtirahdaa. Marka sare lays helo ninuu beri dhaweyta aad u xidhay waxaan meesha haystaa oo Sacad Muuse ah oo Ceerigaabo la odhan jiray oo geesi ahaa.
Oo raggii Awaare ka soo baxay ahaa, oo maalintii dalka la qabtay dad fara badan badbaadiyey, oo ayaa guri ka dhistay halkan buurta kala jeexan. Maalintii xukuumaddani waddanka qabsatay, weligii sidaa ninkaasaan oga naxay. Marka clipkiisii daawaday, clip buu isoo duuba, cod buu WhatsApp buu iga soo duubay, moogta saaxiibna waanu hay, cod buu iga soo duuba. Isuu yidhi: "Baabow, intaan xabad ka baxay, abti," kelmad kale iguma oran, "abti, intaad ogeydeen xabad ka baxay, waxaa igaga daran," buu yidhi, "ina Kaahiniya Muuse Bixisaaka sani. Maxaa dhacay, abti?" WhatsApp buu igala hadlayay. Suu yidhi: "Gurigii afarta maqsinaan dhistay, Ilaahay baa igu cagaf baa ku jirta," buu yidhi. "Ilaahay baa igu oo carruurtiina wallaahi bannaankay joogaan," buu yidhi. Ninkaasi wuxuu xabad soo maray iyo wuxuu dagaal soo maray, bari iyo galbeed meel aanu ka soo dagaalamin ma jiro. Suldaan Maxamed baa u adeera suldaanka la yidhaha suldaanka Suldaan Xasan waa raaskiisa wey, Ceerigaabaa la yidhaha. Clip dambaba ima soo duubin. Ninkii ila hadlayey la hadlayey waa laga wareegunoo xaajiyad baa lagu ridayo, Madheeraa la geeyey. Inankaahina toos buu garanayaa, Muuse Bixina toos buu ninkaa Sacad Muuse u garanaya. Nin kastoo maqlay oo qurbaa joogay oo ninkaa Ceerigaaba yaqaanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bartu joogay buu ku ilmeeyaan ku oo Isaaqoo ninkaa yaqaanay, nin Isaaqoo ninkaa yaqaanay, kuwii Ciida Gale iyo kuwii Habar Yuunis iyo kuwii Carab iyo mar keliyuu telefoonkaagaasi isqabsaday, kii Lana joogay, kii Norway joogay, kii Baashi joogay. Aryaa baab, waar ma Ceerigaaba ninkaas? Waar ma ninkii Ceerigaaba? Waar ma ninkii Ceerigaabay Sacad Muuse? Waanu yaabna. Gurigiina waa laga dubayey, jeella waa la geliyey. Intuu xabad soo riday Muuse ma ridin, ina Kaahina ma ridin. Nimanka Dir laba iskaga qaylaad Moose Ceerigaabaa la ohan jiro. Habeenna gabiir agtiisii wax ku dili jiray, habeenna wuxuu wax ku soo dili jiray, sida libaax uu socon jirayba. Unug yar buu watay oo gaari yar buu wadan jiray. Horta kuwii u soo dhintay baa noocaa ku dhaxaa meeshaad istiraahdo difaac. Eg, dulmigaad difaacaysaa, moogta. Halku dalkii adhaxda ka jabay baan sheegayn, moogtay. Qofkii runta kuu sheegana waxaad moodaysaa cadow. Wardee anigu cadow ma yihiin, nin isaa qaaray. Tan waxaan u soo marayna uma soo marin. Bal dhegayso aan taariikhda ku siiye. Ina Hugur baanu ku nidhi ku eeg diyaaradda, waa lagu eega, halkaasay wada fadhiyaan. Wixii garanayay waxaan wada yarar bay u badan yihin dee, laakiin abayaashood baan wada garanaya. Sidaasuu suuqii ku yidho ina Hugur baa diyaaraddii la helay. Diyaaraddu madaarka Hargeysa ayay ka soo kacda, halkaasay ka gashay nam dar Ilaahay, baashii baa soo dhacday, waa la hoos yaacay. Gaarigii baan kaxaysana, camalba maanaa haynba, camalba nimankani geed bay iska jiijiifaan xeraa, gaariguna wuu iska ag taagan yahay. Ina Hugur baa iska saaran oo sida warwareejinaya gaadhiga oo sheekaynaya. Albalbaasha ina dul maraysa ku eegun baa lagu yidhi. Wuu ku eegay uun, bem, daaqadun buu midh ka galay. Waa balla dhegaysta, wixii nagu dhacay baanu idiin sheegaynay, wixii nagu dhacay. Ilaa rag maad arage, hablaha Habar Jeclaad caay taqaanaay, ina Gumeed iyo ina Gumeed ku dhaa. Hablaha Habar Jeclo iyo hablaha Garxajiis iyo hablaha Dhulbahantaad caay taqaanaaye, in hablaad ku dagaal tagtaaye. Anagu habla kuma dagaal tagne, suug baan ku dagaal tagnay. Bal dhegeyso, sugalle gadhaadha alle. Diyaaraddii baa soo dhacday, waan hor yaacno, labay u kala goda. Waxaanu helnay mataqaanaa, sidaa markay u dhacday ay laba u kala goday ayay ka soo daateen kartoonna. Ilaahay kartoonnaa ka soo daatay, hal xamuula bay haydo, kartoonnaa ka soo daatay. Halkaana gacan baa taalla, wedh gacan qof baa taalla. Ma bayloodkiibaa? Mooyadaadii tuurta lahaydbaa? Ma tii foosta gobollada ahaydbaa? Mooye waa maxay dee? Dabeedna nin naga mid aan naxay oo wuxuu yidhi: "Waar gacanta soo qaada aan aasnay, ila Islaam baanu ne, niman Garxasaanu, laakiin dee Islaam baanu ne, soo ma ogid? Niman wax dilay baanu, laakiin Islaam baanu nay dee. Islaamnimadu waa halkeedii, soo ma ogid?" Gacantii waanu soo qaadnay, meel baanu qodnay, maryar baanu ku xidhnay, waa la aasa. Gaarigii baa kartoonadii lagu gurta, kartoonada xidhnaa ku jira.
Xinaana dumar baa leh. Bal haddee inay dhacday baa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Gaarigii Abakor meel la yidhaha umbaan tagnay, Abakor meel la yidhaah oo Siiraanyo iyo joogeen doolaalkan ummadoo dhimi fadhiday, oo Xasan Shoor nin la yidhaahdaa oo shiidaalka iyo rasaasta bixin jirayo, halkaasaa in ayaa Siiraanyana iman jiray, uu fadhiyi jiray, guddoomiye islan buu haayo. Ilaan halkan uma adigu naqnaq la soo gashaaye, guriga laga soo duuli jirayba gurigaygu ahaa. Halkii markaanu tagnay uun baanu inan siinay kartoonnadii. Naa waa xinne, kartoonnada qaaduun baan ku nidhi inan dukaan haysato, meherad haysataa oonu ilmaadeernay ayaan ku nidhi, walaal waa xinne, qaado. Nin weliba taariikhda kii aan ogeynayno maanta maqal, Garxajisow, kii aan ogeynayno maqal. Inantii kartoonnadii markay qaadatay, fariid bay haydo, ayay tiri walaal waa xinne. Annagu waanu iska tagnay, magaaladaanu lahayno, magaaladaanu galnay, hilib iyo qaad baanu ka soo qaadanno, Abakor baanu joognaayo, Talyaani Roome joogaanu nahay, gaadhi tignikana waanu wadanaa, kornaylada dhamay halkaasay joogaan. Waar miyaa timaaday? Markaanu saa soo galnaa baan la yidhahdaa hore u noqda, shidaalkana qaata, hore u noqda, kolleyba caawaanu noqonaynaa. Rag dee dagaal ku jiraanu hayne, maanaan ahayn rag aroosa oo ka sheekeeya hablaha dhexdooda, maanaan ahayn. Kartoonkii inantii aanu siinay, kartoonnadii inantii aanu siinay ayuunbay mucjisa ka dhacday. Baldhegeyso, diyaaraddii aanu soo ridnay xamuulka ahayd ee suugu noogu dhacay. Bal may hooyadaa la socoto? Wallaahi gacmaanu aasnay. Bal may hooyadaa ku jirto? Hooyadaa waxaad nugu sheegaysaa annaga? Hooyadaa may ku jirto? May fatuu balballaan eedadeed ku jirta? Ba I don't care, yes, no. Waxaasi ima maraan, wax imanaya maaha. Mar hadduu rag isgalo, maa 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 iyo ilmaabtaynu nahay iyo habardaag baynu nahay iyo baq baq baq. Waar waxaan ma garanayno. Marka horena afkaba la qaldin, marka hore ayaan afkaba la qaldin. Hadduu se qaldamo, gacan baa meel taal iyo lug baa meel taal iyo dhaba hebel iyo hamidaanu kaaga jarinaa labada xiniyood aan maxaa ku qabanno. Dho alwaxa geli, dho geli badii soo kumana inta way nabad isku soo wada duub. Kartoonkii inantii aanu siinay, kartoonadii aanu siinay nimankii gaariga wate tiknikada ah, inantii xinii unbay furtay, waa $2,000. Xinahay furtaba $2,000 bay igu tagtaa. Waa mise kartoon? Waa toddoba kartoon, sideed kartoon. Inantu waa inanaanu ilmaadeernay baan kuuri, dukaan haysataan kunina, kartoonada qaado, diyaaradaanu soo ridnay baanu ka helnay. Way furtoo xinaysa istiri, xinaysa istiri, xinna marso, ila waa qof dumare. Waa $2,000. Kii kaley furtay waa $2,000. Kii kaley furtay waa $2,000. Kii kaley furtay waa doolar caadiya, waa $2,000. Kii kaley furtay, kartoonadii bartan wada dhigatay, toddobadii kartoon. Kii kaley furtay waa $2,000. Kii kaley furtay waa $2,000. Kii kaley furtay waa $2,000. De waa Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og. Wandhay bay ku taajirtay, dhegeyso. Laakiin fariid bay hayde, wayna soo baadi doontay. Fariid bay hayde, dhegeyso. Fariid dumarka malaa waxaad u haysataa intoo la guursado ay carruur u dhalaan. Kaana karaamo badan hablo, kaana fariidsan, kaana garasho badan, kaana gobsan, meel kastoy joogaan hablo. La'aantood lamama noolaan karo. Mar hooyay noqdaan, marna waxay noqdaan inadeer, mar waxay noqdaan dumaashi. Waa nasab hablo. Fariid bay ahayd, calool adag. Lacagtii bay isku wada hagaajisatay, dhag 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 dhag. Kartoonkii walba waxaa ku jira 100 midh oo xinaa. 100kii midh oo xinaana maxay ka heshay? 100kii kunba markii saa u dilaacso in $2,000 bay ka heshay. Maxaa diyaaraddan xaggay ku socotay? Diyaaraddu Hargeysay ka duushay, ina yar baa tii Xamar bay ku socotay. Niman baa mushtara baa lahaa dowladda Maxamed Siyaad. Waa diyaaraddii Soomaaliya oo xamuula bay, diyaarad xamuula bay hayda garo. Kartoonkii 100kii midhe ba saasumay goysaa 2,000, 2,000, 2,000, 2,000, 2,000, 2,000, 2,000. Iyada lafteedii baa yaabtay, laakiin waxay ahayd inaan agtafa oan aabaheed baanu garanayn, inaan Abakar Muuse bahayd, aabaheed baanu garanayn, fariid buu ahaa, reer la garanaya ahay. Dabeetana raganimay samaysa, may sasin, may buuqin, ma miyaan gabayna nagu maqal markaanu ku leenay xaggayaga haweenkaan aqoon hoogay geerida. Bashiir ma ka maqasha? Maaynan gabayada iska tiraad moosa.
Xagga yaga haweenkaan aqoon hoogay geerida. Eg, taariikh yar baan ku siinaya. Kaama wanaagsani hadda, kaamana fiicni, runtuun baa sheegaano. Kaama dadnimo wanaagsani, kaama reer wanaagsani. Hadda eeg, nin Ilaahay abuuray oo adigoo kalaabaa tahay, laakiin runtun baan sheegaya, wax kale kuma dhaamo. Way fikirtay, mar keliya ayay ku taajirtay oo ay ku heshay intaasoo bilyan oo kun oo dollar. Way isku habaysatay, dhag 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 dhag, halkaasay dhigatay. Inantii Garxajisa Ciida Galay lacagtii way iska halkaasay ku qufulatay. Nin bay u yeedha, waxay tiri: "Waar inanku guriyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hadday magaalada soo galaan inaadan ii soo sheeg. Hadday soo noqdaan oy dagaal ka soo noqdaan." Dee maalin maalmaha ka mid unbay nimankii meeshii iska yimaadeenba, iyagoo iska socdo qaad doonayaba. Rab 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 rab, maqsinka Abokor ninkii arkay baa wararkay. Ayuu gaadhigu hortaagay, sabaaxay suugu saarayi. Way soo cararta, way soo carartay. Raggii bay u yeedhay, "Soo kaca," bay tidhi. Waan soo kacna. Raggii ayay tidhi, "Soo kaca." Waxay tihi, "Niyo nimankii kartoonnadiisii yimatii."
Waayo. Leefka ku jira.
Haa, bay tidhi. Siday u arrimaysay baan ayaaba nagaga yaabisay. Waxay tidhi, waxay ahayd lacagtu idiin sheegi maayo, lacagtaa qaatoon bay tiri. Lacag $6,000 ayay tiri, qaata lacagtaa bihin wase. Xinno may siiseen? Haa, xinii baa aniga ii noqday xinno kale. 6000 iska qaatan iyo nabadgeliya. Bal adigu nimanaan qacba hayn oo in meyd sita oo in faran ka yimi oo in shilin hayn ileena yar baa tisanaan kule suryo adig heesta maxaan kugu geyni sahay adiga oon qabin suryo ruux ku kulanteen sidna aad la jeceshahay adoo sidan maxaa siin? Adigu niman Garxaa soo qac oo in farantii ka yimi oo koobigiisa xidhe ka soo cabbay, gaadhi suugana wata, Abakoriisa soo taagay, waxay cunaanba doonaya iyo waxay ku nabaanba. Hadday magaalada qaad ka waayeen, magaalada waanu gubaynaa. Hooyadood baale way iska hurhurdaan, anagu dagaal baanu ku jirnaaye, hana siiya qaadka naagee nagu dhalay baanu ku nidhaa. Dee kuwa Garxasii qaadka meesha marinayaba noo dhiiba, waa noqonaynaa, waa noqonaynaa dee, waana daw dee. Bal nimankii oo iska socda ka waran oo $6,000 oo berigaa jooga loo dhiibay, saasuma la isku egay uun. Madhinow, kii kalena muxuu yidhi? Durunow. Kii kale muxuu yidhi? Danaanow. Kii kale muxuu yidhi? Gobsanaa. Kii kale muxuu yidhi? Waanu kuu dacayni, waanu khalkhalnuun. Mid wuxuu yidhi waan kuu dacay oodka Allah ku barka. Mid wuxuu yidhi midhinow, durunow. Mid wuxuu yidhi Garxasnow, adnaatow, Abakor Muusahow, Abakornow, Ciidagalanow, Danaanow iyo Muuse Dhimbil, Maxamed Dhimbil ba waanu khalkhalnay, Baayuub idaawin iyaa dhalay. Maxaan inoo soo qaada mise? Ilaahay baan ku dhaartay, jiimis miidhan bay xidheen. Jiimis miidhan waxaa socon jiray maryo jiimisa iyo koofiyada kamboya. Jiimis miidhan oo Etoobiyaan aanu iibsanay, meel kale aanu gallay oo nin waliba jiimiska kabaha wow, jinniyadda wedh, hamugta dhig. Gaarigii baanu afartii taayir ka bedelnay, wedh, taayir cusub baanu iibsanay, jag, saliidaanu ka bedelnay, wedh, gaari. Miyaad waalanta? Bal inanta.